Muuqaalka oo dhammaystiran waa idiin soo fasixi doonaa, daawadayaal. Waa maxaabiistii Somaliland Gooja Cadde looga qabsaday ee maamulka SSC Khaatumo uu sii daayey oo tiro ahaan gaarayay 25 ka tirsan maxaabiista Somaliland looga qabsaday Gooja Cadde, oo ay markaasi SSC Khaatumo ay ku wareejisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maantana laga dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si la mid ah waxyaalaha cajiib kale ee SSC Khaatumo ay maxaabiistaas ay markaasi ku shaabdaysay waxaa ka mid ah in ay guud ahaantooda ay u xirtay astaantii calanka Soomaaliyeed, iyaga oo wada xiran ay diyaarad ka soo saartay Laascaanood, iyagoo si toos ah ay markaasi uga soo degeen magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ku qaabishay. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiibayaal, sii share garee oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanaysa, fadlan nagu soo biir oo channelkeena subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. 25 ka mid ah maxaabiistii Somaliland looga qabsaday dagaaladii kala gedisnaa, siiba dagaalkii Gooja Cadde, ayaa SSC Khaatumo waxa ay ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey. Si lamid ah waxaa weheliyey maxaabiistii uu markaasi ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay maamulka SSC Khaatumo inta ay baarlamaanka SSC Khaatumo ay hortageen ay ka codsadeen in 25 ka mid ah maxaabiista Somaliland Gooja Cadde looga qabsay loo sii daayo, ayna markaasi ku wareejiyaan maamulka Somaliland. Baarlamaanka oo taasi ka jawaabaya waxa ay aqbaleen in maxaabiistaas la sii daayo laguna wareejiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa, iyagoo markaasi laga dejiyey magaalada Muqdisho. Waa 25 ka mid ah maxaabiistii Somaliland looga qabsay dagaaladii kala gedisnaa, siba Gooja Cadde. Waxaa ka mid ahaa maxaabiistaas hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd dadkii dagaaladaas lagu qabtay, oo markaasi muuqaalada ama kaamirooyinka ay si aad usoo qabanayeen, taasoo markaasi dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayeen in arrintan hooyooyinka Soomaaliyeed aan aysan mudnayn in sidan loola dhaqmo, balse maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay oo gacanta ku hayay. Waxa ayna ka mid ahayd maxaabiistii Somaliland ay SSC Khaatumo ay ka haysatay. Haddaba maanta maxaabiistaas iyaga oo markaasi wata ama xiran ama loo xiray astaanta calanka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka degeen ama laga dejiyey magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde, iyagoo halkaasi si aad ah loogu soo dhaweeyey laguna qaabilay. Waxaa lagu wareejin doonaa maamulka Somaliland, waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in maalmo kadib markii la qaabilo kadib magaalada Muqdishona ay maalmo ay joogaan la geyn doono ama laga dejin doono magaalada Hargeysa, halkaasoo ay eheladooda ay dib ula midoobi doonaan, halkaasoo markaasi eheladooda ay dib ugula midoobi doonaan. Haddaba maxaabiistan oo ka koobnaa 25, hooyo Soomaaliyeedna ay ka mid ahayd, waxaa lagu sheegay in ay arrintaasi ay ka turjumayso in SSC Khaatumo ay haatan diyaar u tahay ka wada shaqeynta midnimada Soomaaliyeed, iyadoo markaasi maamulka SSC Khaatumo ay markaasi muujinayso in laabta ay ka xaaran tahay Somaliland, aysan waxba u haysan nabadeen ama wada hadal nabadeed in ama lagu wada noolaado si nabad ahna ay diyaar u tahay, iyadoo haatan ay sii daysay 25 ka mid ah maxaabiistii Somaliland ay ka haysatay. Waxaan halka idinkula wadaagayaa muuqaalka laga soo baahiyey maxaabiistaas oo markaasi Laascaanood ka soo duuliyey iyagoo markaasi Muqdisho kusoo socday, iyo weliba sawiro ku saabsan xilliga ay Muqdisho kasoo degeen. Ila daawada, saaxiibaan.
Maxaabiistan, saaxiibayaal, SSC Khaatumo waxa ay ku sheegtay in ay soo xushay, waxaana ay ku sheegtay in markaas ay yihiin kuwa ugu ildarnaa oo mudnaa in la sii daayo. Waxaa ku jira kuwo gaari gacan ku socda oo markaasi loo isticmaalo ama isticmaalan curyaamiinta, kuwaasoo markaasi loo malaynayo inay waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalkii Goojacade ee lagu qabtay. Marka Maamo Cadar ayaana ka mid ahayd oo ay markaasi kaamirooyinka ay si aataha usoo qabanayeen, saaxiib. Marka fikradina qaybtaas comment nagula wadaaga, saaxiibayaal. Maxaabiistii ugu horeysay ayay haatan SSC Khaatumo ay haatan ku wareejisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo markaasi Hargeysa laga dejin doono maxaabiistan. Maxaabiis kale oo aad u fara badan ee SSC Khaatumo ay sheegtay inay hayso, Somaliland ay ka hayso, iyadoo markaasi ku sheegtay tiro aad u fara badan, halka SSC Khaatumona ay markaasi ku dhawaaqday ama sheegtay in maxaabiis iyadana Somaliland ay ka hayso, balse Somaliland ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo oo ah in ay markaasi maxaabiistaas ay soo daayeen ama warbaahinta lama aysan soo wadaagin Somaliland maxaabiista SSC Khaatumo, balse wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay maxaabiista SSC Khaatumo si lamid ay soo dayn doonto oo markaasi ehladooda ay dib ula midoobi doonaan. Fikradina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Hey.